Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay aaska qaran ee maanta Muqdisho loogu sameeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaana ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen aqoontii ay u lahaayeen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalin ka hor Muqdisho lagu dilay.
Qof maanta aan ku qiyaasi karno shakhsiyaadka aan wada shaqeyna midka ugu khayrka badnaa inuu yahay, oo afkiisa aan ku soo gaaraynin, oo runtii caqiidada islaamka si dhaba u haysta. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo ugana abaalmariyo ee maalinta aakhiro ee dembi dhaaf iyo jannatul firdowsa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalin walba waxaa ku dhinta meeshan shacab fara badan oo maantaba ay ka mid yihiin shacabkii asagoo la geeriyooday. Ayagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inaan qof keligiisa wax qaban karin, looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladdoodii.
Run ahaantii nin qarankan u shaqaynaya oo dhintay uu ahaa. Ajar Ilaahay ha ka siiyo shaqadii uu u haayay ummadda. Qolihii wasiirada iyo xildhibaanadii la shaqaynayeyna Ilaahay ayagana sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii arrintan oo kale waa arrin oo aad iyo aad uga xanuun badan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan inta nabadiidka inta ku howlan inay ka waantoobaan. Waxay dilayaan waa dadkoodii, waa ehelkoodii, waa dad muslimiin ah. Diin ay ku bannaan tahay lama arko qof aan waxba galabsano muslin ah in maaragtay naftiisa la gooyo. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ha loogu soo wada jeesta qolada nabadiidka inaa ummadda laga qabto. Wasalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, cid walbuu ka dhintay. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qaraabadii, ehelkuu ka dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isagana qabrigiisa Ilaah u waasiciyo, Jannatul Firdowsan waxa weeye Ilaah uga baryaynaa. Waxaan hadda taagannahay qabrigiisa weeye. Walaal fiican oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayaa naga baxay, laakiin annagu mar walba xasuustiisa iyo talooyinkiisa fiicnaa ayaan insha Allahu tacaala niyadda ku haysan doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo, eheladiisa oo meelaha ay kala joogaan dunida, hooyadii, walaalihii, cid walba, xaaskiisa, haa, dhammaan waa uga tacsideynaynaa.
Ninkaas naga geeriyooday samir iimaan Allah naga siiyo. Ani hadal badan ma dhihi karo, waxaan leeyahay laakiin intii wax dishay ayagana waa la dilay, isagana way dileen, ayagana waa la dilay. Cadaaladdan Ilaahay hortiisaa taallaa maanta, Ilaahay hor taagan yihiin.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si dhowna u yaqiinay ex wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay inuu ahaa aqoon-yahan dadkiisa iyo dalkiisa wax taray intii uu xilka hayay.
Runtii wakhtiga oo yar aawadii waxaan ku soo koobayaa inuu ahaa nin xilka uu haayay ee uu ka geeriyooday u qalma. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kolleyba gacantii ka gardarneed ee dishay iyadana kama dambayn, aakhira isna waa shahiid, iyagana Ilaahay baa garanaya meeshay ay aadi doonaan iyo waxay noqon doonaan, laakiinse wanaag kuma aysan dhiman.